Halkan waa tii Habar Awal, Habar Awal badan laga sheegaye. Dee Habar Awasha anigaaba ah. Habar Awashu inay xisbiga taageersan tahay iyo aniga inay taageersan tahay, Cabdicasiis Samaale iyo qolyahan iyagu Habar Awasha ah la weydiin maayo, anaa lay weydiinaya. Sababtu waxa weeye, ninka adeerkiina wuu ka tagaa, in adeerkiina wuu ka tagaaye, laakiin mar walba wuxuu eegaa abtigii inuu ka tegayo in kale. Marka anigaa lay weydiinayaa abtigay inuu iga maqan yahay iyo in kaloo igama maqna. Musena waa guddoomiyaheennii xusbiga, waana madaxweynihii xusbigan laga doortay. Waxaan u malaynayaa ciddii tuhuntaaba inay ku khaldamayso. Halkaasuu inoo fadhiyaa, waana mustambeedkii.
Halkaa igu qabo. Kaahin yaa Kaahin, Maxamed yaa Maxamed, maxaad samaysay? Maxaad samaysay baaba? Yusraarti meydadkoodii maanta waxay buuxiyeen Facebook, TikTok, YouTube, meel walba, Snapchat xataa waa ka barooranayaan. War waxaanu raacnay ee muxuu ahaa? War waxaanu taageernaynu islayn Habarawal ku riixa oo kala dila Maxamed Kaahin iyo Habarawal, maxay ahaayeen? Ar muuqaalkani like-gareeya oo share-gareeya oo ugu geeya. Kolley Yusra Harti iyo Habar Jecladii ka dhex fataalaysay ina Kaahin ee isla Habarawal ee islahayd 100% isku dira. Maxamed Kaahin baan wadanaa, Maxamed Kaahin wallahi xusbiga isagaa ka guddoomiya, isagaa ka guddoomiya. Maantana haddaba waxaad tidahdaane shalay toolabaad lahaydeen Buuni baa u afayeena Habarawale. Maantana waxaad tidhahdaan Maxamed Kaahin walaal garca buu ahaa, malaha Habarawal baa dhashay, namuu muu hayn banin Habar Jeclaa ilan waa idinka suurowdaaye. Adeerow gacaliyayaal, meel aan maaragtay shaqo aan shaqadiina ahayn markaad doonataan ee aad sayda sidaa war dhex baan dhadhadhadhadhadhadhac waxaana idinkaga imanaya. Mujaahidku Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiye, xabad nool nooloo keliya kamay dhici jirin afkiisana, xabadan dhashiigaha ka daran ayaabaa ka dhacdaa 100%. Waxaa ka codsanaya fadlan muuqaalka like saarto haddaad page-kayga ku cusub tahay inaad follow soo dhahdo, sidoo kale YouTube-kayga haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Wadadii 100,000 aad ku tegi lahayn ayaa ku soconaa. Ka mid noqo 100,000 ee ugu horreeya maqaaxiyaha u cumaamada. Allah ku sharfo, waad mahadsan tahay. Wixii fikirkaagaana comment nagula wadaag. Waayahay, sidoo kale halkani waxaan isku dul istaagi doonaa isla ina Xaashi oo 100% hore isagu u aaminsanaa oo afkiisa uga sheegay inaysan Soomaaliya duulimaadka Laascaanood ka socda aysan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn isagii Xasan Sheekh ayuu xalay toolehe haddana sidani lahaa arilowsha dhowa maumulba.
Colaaddii Laascaanood ka dhacday, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamed, anigu Maxamuud ahaan waxba uga tirin maayo, mana qabo inay door ku lahayd. Waxaanan aaminsanahay inay si dhexnimo leh ay u dhaqantay. Gacan tobnaad baannu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaannu nahay. Markaannu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheikh waxay inoo soo direen dagaal kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay.
Wararkaa igu qabo, ilaa nin baaba wax nool ku hadlee. Ninkaasi sida afkiis ka maqlaysaan ba wuxuu taagan yahe Xasan Sheekhow, waadna baran doontaayoo doorashadaada ayaad nagu baran doontaa. Waa iga su'aale, waxaa idin weydiiyey, innaga iyo maanta Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ma waxaynu isku haynaa madaxtinimo aynu u tartamayno iyo doorashooyin halkaa ka dhaco innagu aynu ku soo baxno? Wuxuu caadi inuugu dhuftay shaambad ah in aynu tabanayno wax ah inaynu madax iyo mansab aynu meeshaasi aynu ka doonayno. Qadiyadeennii ayuu wuxuu ka dhigayaa wax mansab iyo madaxnimo iyo wasiirnimo iyo ra'iisul wasaare ama madaxweyne lagu raadsanayo, sababtoo ah sida afkiisa uu ka cadaynayo uu leeyahay isla Maxamuud Xaashi, Xasan Sheekhow, doorashadaasaad ka arki doontaa oo inaan rag nahay halkaasaad aad maaragtay aad ku dareemi doontaa. Almacnow waanu kaa codayn Doonaa isagoo isagu 100% ka dhigaya si ay Somaliland amba kuwa halkaa jooga inay matalaan Somaliland, caadaqaatayaasha meeshaasi ku nool ee iyagu iskood u shaqo tegay ee ah maliibaanayaasha lagu liibaanay ayuu ka dhigayaa isla isaguna inuu kula socdo. Sidoo kalena wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland ay waxee ay u dudayso oo ay waxee ay tirsanayso, sida hadalladiisa ka muuqda, sida 100% qof kasta oo caqliyad caafimaad qabaana u turjumanayaa waa taasi. Marka aan indhabeelnimo ee siyaasigeenna aynan ku taageerin amba hadbabeelnimo aynan ku taageerin. Waa iga su'aala, Ilaahay baa kuu dhaarsheeye, maanta hadalkaasi uu jeedinayo miyuu ku saxsay mise waa ku khalday? Adiga fikirkaaga comment nagula wadaag. Anigu 100% waxaan qabaa inuu ku khaldayo, sababtoo ah hadduu Soomaaliya iyo Xasan Sheekh uu la hadlayo maaragtay ambuu Somaliland ka difaacayo, inuu qaab kaloo qaab kale aan ahayn uula hadlo ayaa ahayd, sababtoo ah inagu maanta siyaasadka ahaan, ka shacab ahaan, 100%ka Somaliland ahaan, inagu maanta raggaasi iskuma hayno kursi iyo mansab iyo lacag adduunyo iyo khayraad. Waxaynu isku haynaa ma lahan, sababtoo ah waxa la yidhaahdo Republic Somali ee jiri jirtay, halkii Ilaahay dhigay istiraajiga ahayd 100% waa maanta halka inagu aynu ku naaloonaynu ku noolnahay ee adduunkuna maanta usoo hanqalka taagayo ee uu rabo hee 100% inuu Somaliland uu ku ictiraafo, sababtoo ah dhankii istiraajiga ahayd oo dhanba innaga ayaa qaadanay, iyaguna waa ay hee ogsooyin, sababtoo ah qadaadweyntu iyo yamyamtu waxay uga quusan weyday Somaliland dan kale ay ka leeyihin maahe ma jirtee, waxa weeyaan keliya hata inaynu inagu uu dhulkeenu yahay wixii laysku odhan jiray Republic of Somali ambabase Jamhuuriyaddii Soomaali laysku odhan jiray. Waxa ay ahayd 100% dhulka istaraajigii waa dhulkeenna maanta Somaliland, waana sababta ay 100% mar walba ay geed dheer iyo geed gaaban ay ugu furaan, ay ugu fuushan yihiin sidii ay hee ay Somaliland aan hee loo ixtiraafi lahayn. Iyaga ayaa afkooda kaaga cadaynaya oo taagan oo san u barooranaya oo leh dhulka intii ugu muhiimsaneyd ayaa hee ay la bixinayaa oo la ixtiraafayo Somaliland, waa la ictiraafaya, waa la qaadanaya, saldhigyaa laga furanaya. Bal baroorta adiga ila dhegeyso.
Arrintii xalay ka dhacday Aqalka Cad ama aynu maqalay, su-aashii la weydiiyey, wariyuhu weydiiyey, Trump weydiiyey, arrintaasu khatar weyn weyn ayay lahayd. Runtiina uma aan cabsan jiritaanka Soomaaliyeed iyo dalkeennii, uma aan cabsan xalay ka horow. Macnaha waxaynu gaarnay qadiyaddii goonigoosadka iyo dalka in la kala baylihiyo, waxay gaartay meeshii ugu sarraysay ee talada caalamka laga goyn jiray. In Trump uu dhaho, su-aasha inta la weydiiyo uu dhaho Somaliland arrinkeedu is a complex one, we're looking at it, inuu dhaho halkaa uu dhaho oo macnaha uu ogaado Trump arrintan kala go' iyo qadiyaddu meeshay marayso iyo niman u sacyinaya inay waddankii kala gooyaan, halkaa inay soo gaarto inoo khatar baan ku jirnaa. Waxay la mid tahay tii maalintii dhoodi badda la bixinayay oo kaleeto oo la yidhi badda tanqaata si aad noo ictiraaftaan.
Markaa Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, adeerow gacaliye, shalay toolaba waxaad aaminsanayd inaanu Xasan Sheekh iyo Soomaaliya toona aynay ka dambeynin arrimahaas amba aysan ku lug lahayn isla Soolbari wixii maanta ka dhacay iyo wixii shalay toole ka dhacayayba. Laakiin waxa aad hilmaamsan tahay ilamaa iyo waxa magaca la yidhaahdo Khaatumo State markii la bixinayay ee la soo abuurayay, 100% wax kastoo lagu soo samaynayay halkaas ahee ay ka imanayeen oo fikradaasi ayay aaminsanaayeen. Amba Farmaajo ha joogo, amba Xasan Sheekh ha joogo, amba Deniga maanta rabaa madaxweyne ha noqdo, 100% adigu yaqiiso ogsoonowna nin kastoo Soomaaliya madax u noqdaa 100% siduu kale kula dagaalamaya si ka daran inuu hee uu kula dagaalamayo. Marka ma ahan inaad qadiyadaada aad tidhaahdo annagu hee madaxweyne Xasan Sheekhow halkaasaanu kaaga jari doonaa oo aad nagu baran doontaa doorashadaada ayaanu halkaa kugu ridi doonaa, madaxa dhulka aanu kugu dhufan doonaa sidii aad inagu aynu nahay maamul goboleed wax tabanaya. Adeerow gacaliya, hadalka iska basri. Waayahay, waxaa soo hadhay kuwii iyagu 100% ka soo baxay godadka ee Kulmiye iyo sidoo kale Habarawal iyo Maxamed Kaahin isku ridaayey ee islahaa xusbigaasi Kulmiye xusbi qaadaama dherga ah ka dhiga oo daciif daciif dhalaya oo aakhiree u dhaadhiciya. Maanta qac maahe, qububububuc ayaa 100% wallaahi caday ka yeedhay. Imisaan idin lahaa ha ku hee asqoobina, ha ku dhexe milmina. Adeerow gacaye, ragow ahaa ceeshow milix oo 7 sano iyo wax ka badanba 100% soo wada dhaqmayey oo sinxi wax ku soo wada cunay.
Maantana Kulmiye waxaa dhex yaala waa siyaasi iyo kursi kala riixasho iyaga dhexdooda u dhaxaysa. Wax adeer qabaa'il iyo butuu bataa dhex gelaysa ma ahan. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, xusbigani intaad maanta samaynaysaan 1000 mar oo jeer ayuu soo sameeyey. Siyaasadna iyaga ayaa 100% loo daba fadhiistaa oo dalkaba 15 sano adeer iyo wixii halkaa ka xiga muu xusbigani muusan jireen oo muu haadeen xusbi soo taagan. Marka xusbigani adeer gacaliyayaal waa xusbiga ugu daada weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta, weligiina dabtaasuu ahaanaya. Xusbigani weligii ma noqonayo ee wax dhaca oo dhicis noqda ee ku seexda, ku habshira, kuna soo toosa. Haddaad cirkaa u boodaan, Kulmiye Kulmiye unbuu ahaanaya. Kulmiye waa Kulmiye. Heestaa ma maqasheen? Heestaasi un soo xasuusta mar alla markaad Kulmiye aad is odhanaysaan maaragtay dhex gala oo u kala fataala siyaasiyiintooda iyo butuubata. War adeero, waxaa la yidhi ninkaa da'weyn da' buu kugu dila. Marka xusbigani adeero ciyaar ciyaar maa igu soo orad maa. Kulmiye isnadiisii baan leeyahay, afaarihiisa ha gelina, wixii galowna daadeer waxaan u badee aad ka dhexli doontaa. Wasalaamu calaykum.